Isaga oonan dheg la qabta lahayn hal mar ka jeesto uu ka dhaqaaqo. Soo dhowo, sheekh.
Jazaaka Allahu khayran. Arrintaasi aan u fahanno, akhi fillaah, horta waxaan akhrinaynaa istaraatiijiyadda Maraykanka. Nin la yidhaahdo Doctor Cisaam Cabdishaafi oo Masriya oo dhalinyaro ah oo ku takhasusay cilmiga istaraatiijiyadda oo Turkiga iminka jooga oo Jaamicatul Qaahira ka dhigi jiray, Maraykankana ka soo qaatay cilmiga istaraatiijiyadda cilaaqaadka khaarijiga ah. Ninkaas wuxuu qoray kitaab America uu kaga sheekeynaya sidee America dowlad u noqotay.
Nacam.
Sidee wax u fahanaan u baahanay moogta America sidee dowlad u noqotay. Ninkaas waa nin cajiiba. Wuxuu yihi sulaasiya America saddex shay baa xukuma, sulaasiyatu alatii taxkumu America. Saddex shay America xukuma waa maxay? Wuxuu yihi kow waa diinta, addiin.
Nacam.
Dadkeenu ma yaqaanaan America waa dowlad diiniya, waa dowlad diin leh, waa dowlad usuuliya oo rumaysan Injiil iyo alusuuliya alxadiisa waxa ku qoran inta ugu badan. Labo, arrinta labaad ee dowladda Maraykanka xakuntaay, wuxuu yidhi waa asarwa, waa xoolo, gaar ahaan nafdi iyo gaas iyo batrool. Meesha lagu sheego habeen madoobay ku dhaqaaqi.
Resource, nacam.
Marka waa sarwa, waa hodantinimo, waa xoolo. Americaba waxay ka dooneen xoolahayd moogta. Meesha waxay u tageen waxaa lagu yidhi dahab baa ka buuxa, saa u yimaadeen baahay. Marka arrinta labaadi dadkaasi waa xoolo. Arrinta saddexaad ee dowladda America xakunta waxa weeyaan waa awood, waa quwad, waa xoog. Haddii lagu weydiiyo siyaasadda America maxaa xakuma, saddexdaa shay baa xakunta. Annagu waxaan ka soo bilaabaynaa taariikhda marka laga sheekeynaya Maraykanku 2001dii buu tagay, 2021kii buu ka baxay, 20 sanuu joogay, uu ku fashilmay, uu ka baxay. Intaa baan kusoo koobaynaa arrintii. Arrintu saas maaha. Maraykanku hadday Taalibaan u ogolaan lahayd waxa uu doonayo, berigaa intuuma teginba 2001dii Maraykanku Sacuudiga u noqon lahaayeen Taalibaan, sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo u noqon lahaayeen. Qisa markaa kaaga sheekeynaya strategical oo la qoray. Waxa weeyaan nin waxaa jiri jiray 1900, taariikhda u fiirso, 93kii.
Nacam.
Goormuu Maraykanku qabsaday Afghanistan? Waa 2001dii. 1993diina waan ka hadlaynaa imika. 1993dii xarakada Taalibaan markay mujaahidiintii ka adkaatay qabsatay oo xarakada Taalibaan ay qabsatay meesha, waxaa hortaba ictiraafay Bakistan. Taalibaan inay dowlad tahay waxaa ictiraaftay Bakistan. Yaa ku xigay? Dowladda Sacuudiga. Yaa saddexeeyey? Dowladda Imaaraadka. Saddexdaa dowladood inay Taalibaan ictiraafaan biduuni amrin min albeyt alabyad maba dhici karaysaba. Iyakoonan amar iyo idni ka haysan guriga cad maba suurta gali karaysaba.
Nacam.
Okay, halkaas markaa ninka la dhahdo Cumar Almalla Cumar, wadaadkii Cumar la oran jiray xakumi jiray Taalibaan, wuxuu dhisay dowladdiisii.
Cumar Mullaha,
Wuxuu u dhiibay ninka la oran jiray Axmed Jan. Axmed Jan ninka la oran jiray wuxuu ka dhigay wasiirka enerjiga, wasiiru taaqa. Axmed Jan ninka la dhahday wasiirka daaqada laga dhigay, waxaa lagu casuumay Texas. Waa Taalibaan ah, ciyaamadii bu iska sitaa. Ninkaasi waxaa lagu casuumay magaalada Texas ee dalka Maraykanka. Marka uu dhoofay ninkaasi, waxaana casuumtay sharikadda Unocal. Unocal sharikadda baa casuumtay Unocal. Sharikaddaasi markay casuumtay wadaadkaas Axmed Jan oo wasiirkii enerjiga ah oo uu tagay halkaas ee shirkadda uu la kulmay, sharikaddu maxay ka dalbatay? Su-aashu waa tan. Waxaa la ogaaday, isha waxaad ku haysaa, dowladda Maraykanku waxa uu istaraatiijiya saddex arrimood: diinta, sarwada, riisheeska iyo xoolaha, iyo quwadda. Maxaa lagu ogaaday Afghanistan inay sarwa ka buuxdo? Maxay ah? Gaas iyo batrool iyo badda Qaswiin.
Badda Qaswiinna waan ka hadli doonaa, istaraatiiji weeyaan. Waxaa yaalla batrool iyo gaaska adduunka ugu weyn. Sidee loo qabsan? Maraykanna istaraatiijiyadiisa u dhigay.
Macdan.
Okay, maxaa la sameynaya markaa? Dowladdan baa lala hadlay, Axmed Jaan waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi sharikadan la yidhahdo Unocal baa la sheekaysatay. Waxaa yidhi, adeer, waxaad noo fasaxdiin tanqiib albitrool walgaas, inaan batrool iyo qaas ka faqno, kadibna aan ka samayno anaabiib maaragtay lagu qaado oo maaragtay la dhigo oo ilaa badda la geeyo Qaswiin oo halkaa lagaga shubo, adduunka laga iibgeeyo. Ininkuna waa dhargeysiin, annakuna waan dhargeynaa. Siyaasaddii Maraykanka ee oran jirtay tarbax wa arbax.
Win win.
Ninkii Axmed Jaan uu soo qaaday fikraddii, wuxuu yimiday Afghanistan, wuxuu la kulmay Malla Cumar, wadaadkii buu la kulmay Cumar. Wadaadkii Cumar markuu la kulmay uu dowladda u bandhigay, waxaa lagu yidhi khad axmar weeyaan Maraykanku inuu soo galo Afghanistan. Afghanistan inuu Maraykan yimaado waa khad axmar. Okay, tallaabadaa waa la joojiyey, khalaas. Ninkii wuxuu ku yidhi Axmed Jaan, shirkaddii wuxuu ku yidhi iga raali noqda. Shirkaddii way fikirtay, waxay yidhahdeen Maraykanku ma daalo, moogtahay siduu nebigu sheegay, Rome ka sheekeeyey, markay wax ka fashilaan haddana soo laba kaclayaan. Ninkii shirkaddii waxay tiri sharikad kaloo Argentina ayaa loo soo dhiibo, laga yidhi sharikaddanay soco oo masaakiintan annakayna diideene ininku la soo sheekaysta. Way yimaadeen, sharikaddii Argentin baa imatay, waxay la sheekaysteen Mulla Cumar iyo wadaadadii Xarakatu Taalibaan. Waxaa la isku waafaqay basroolkii in la siiyo sharikadda Argentin oo halka dambe u fadhido shirkaddii Unocal ee Maraykanka, oo Maraykan halka dambe u fadhiyo. Arrintaa marka ay socoto, waxaa markaa yimiday nin la yidhaahdo Primakov. Arrimaha waxaan ka hadlaynaa yara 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 fog moota. Nin la yidhahdo Primakov. Primakov oo maxaa tahay? Primakov wuxuu yahay waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka.
Nacam.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa dhahdaa Primakov. Waqtigaas wuxuu keenay istaraatiijiyad uu Maraykanka ku fashilinayo inuu yimaado Afghanistan. Badda hoosteeda la iska arkaa mogta, ilaan shalay tooluu Midowgii Sovietiga Maraykanku jajabiyey, uu Afghanistan ku jabiyey, ma inuu Afghanistan yimaado annaka naga takhalu, annakuna waa inaase ka takhalusno. Primakov markaa muxuu yidhi? Istaraatiijiya sulaasiyu dejiyey, istaraatiijiyad saddex arrimood ka kooban. Kow, Ruush, Shiine iyo Hindiya waa inay heshiiyaan. Maxay ku heshiinayaan Ruush iyo Shiine iyo Hindiya? Waxay ku heshiinayaan laba arrimood. Labada arrimoodi maxay tahay ay ku heshiinayaan? Arrinta koowaadi waxa weeye, waxay ku heshiinayaan in ay Maraykanka ku fashiliyaan Afghanistan inuu gacanta kusoo dhigo. Laba, maxay ku heshiinayaan? Inay istaraatiijiyad dhaqaale ay samaystaan oo iyaku ay gaaskan faraha la galaan. Okay, halkaa markay socoto, Primakov arrintii uu fashiliyey. Maraykankii markaa wuxuu keenay diraasa saddexaad. Haddana lama kala hadhayo waxaa Taalibaan iyo waxaana ka yara baxno meesha waxaa la isku diranaya waxan maaha la arkayo.
Dabcan wuu ogaanayaa.
Waxaa la arkay diraasa saddexaad baa la keenay. Ninka la yidhaahdo Kissinger wuxuu yidhaahdaa falsafad wuxuu rumaysan yahay mashaakilka adduunyada inaan xallinin, laakiin mashaakilka adduunyada gacantaan ku hayno, kolbadanihiina aan kaga shaqayno. Meelba inay bilaa problem noqon, problemyadu ha socdaan, ha sii ololaan, kana hayra sida Libnaan oo kale, sida Israa'iil iyo Falastiin oo kale, sida Geeska Afrika Soomaalida oo kale. Waxaasoo dhan khuyuudooda aan hayno, markaan doonana han kicino, markaan doonana han qaboojino, Feltman han soo dirno, mid kale han soo dirno, saa han uga shaqayno. Okay, ila soco. Markaas xabadda muxuu samey markaa Maraykankii? Diraasaa la keenay. Waxaa war gaaskan yaalla Afghanistan waxaa ka khatarsan gaaska yaalla Uzbekistan. Meesha dhahdo Uzbekistan, Uzbekistan si aan saanska uga soo qaadno waxaan u baahannahay saddex tallaabo inaan qaadno: inaan Uzbekistan ka qaadno batroolka, oon marino Ruushka, oon marino Uzbekistan intaan ka soo qaadno, aan marino Turkmenistan, oon marino Iiraan, oon kadibna marino badda ku tuurno, badda ku tuurno. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda koowaad taasi weeyaan. Marka waa wasadka Aasiya, waa bartada, waa Uzbekistan. Hagee la marinayaa? Turkmenistan. Hagee la geynayaa? Iiraan. Halkaabaa badda laga ridaya. Middaas waa mid.
Meela socotaa. Mid kale yidhahdeen war Uzbekistan han ka qaadno, Ruushka han geyno, Turkiga han samayno. Waa labo. Labadaabaa diraase cilmiga lagu sameeyey, waxay labada midna ma hirgeli karayo. Maxaynu hirgelin? Tani Ruushka maraysa, Ruushka hadhowtooda nagu cadaadin doona.
Cunuhu fadhiisan.
Iiraanna waa dowlad sharc oo in hor taagan tahay, ma samayn karayno. Okay, ta saddexaadi maxay noqotay? Uzbekistan, Afghanistan, Pakistan, badda.
Afghanistan kaga soo noqo marka.
Marka Afghanistan muhiim bay tahay in lagu soo laabo. Marka maxaa yeelaa baa yidhi, waa kan problemku, waa inaan Afghanistan qabsana yidhi.
Ahay.
Marka waxaa u dhacay uun wixii Afghanistan ay ku qabsanayeen marka 2001dii qaraxyadii dhacay waxay keeneen uun meelaan doonayay roob igu eri. Laakiin waxaa yaalay arrintan baa taalleba in la qabsado Afghanistan, waa la qoray ixtilaal Afghanistan, leanno Taalibaanna waa la kari waaye, dhulka kaleetana ma dhici karayso. Maraykankuna anigaa kuri waa diin, waa sarwad, waa xoog, waa lacag, waa quwad. Marka okay, Afghanistan markii la yimid ee la qabsaday, waxaa ka hadlay ragga istaraatiijiyiinta waaweyn oo dhan. Rag Maraykanaa ka hadlay, Paul Kennedy baa ka mid ahaa. Waxaa ka hadlay rag Maraykan ahayn oo Caraba, Cabdallah Nufaysi baa ka mid ahaa. Waxaa ka hadlay kuwo kaleeto oo muslimiina oo maaragtay reer Turkiya, kuwo waxaa ka hadlay Malaysiana. Muttafaq waxaa lagu noqday inuuna Maraykanku batroolka Uzbekistan yaalla uunan qaadan karin, ka Afghanistanna qaadan karin, Afghanistanna qabsan karin, Afghanistanna xakumi karin. Laakiin Maraykanka markaa ayaa xukumayey George Bush, inankii yaraa. George Bush waa cowboy, cowboy weyn. George wuxuu aaminsan yahay waxa la idhaahdo xaq iyo baatil baa isdiriraya. George Bush wuxuu aaminsan yahay saanska iyo gaaska. George Bush wuxuu aaminsan yahay dadka markaan garaaco way aqbalayaan. George Bush wuxuu aaminsan yahay xoogga iyo quwad buu aaminsan yahay, laakiin istuwaarka iyo taariikhda ma akhriyo, juqraafiga. Marka maxaa qabsaday? Waxaa qabsaday 20 sano oo fashil ah markaas. Marka waa inaan la soconno objectiveka lagu socday Afghanistan loo qabsaday. Waxaa dadka la baray saddex arrimood. Waxaa yidhi: kow, waxaa la rabaa la dagaalanka argagixisada; laba, dhismaha dowlad loo dhan yahay oo dimuqraadiya; saddex, ilaalinta xuquuqda bini aadanka. Waxaasaa dadka loo sheegay. Waxaabaa lagu bixiyey tirolyono dollar. Maa ka aqbali karaysaa? Ama weya objectiveku waxaan maaha. Waxaan waxaa dhahdaa waa taswiiqu afkaar, waa afkaar dadka laga gadayo, laga iibinayo, waa keenadana la siinayo. Laakiin objectiveka loo socdo wuxuu ahaa afarta arrimood. Afarta arrimood maxay ahaayeen? Uzbekistan waa kow, Afghanistan waa labo, badda Qaswiin waa saddex, cadaadinta Iiraan iyo taxjiimka ku dara in la xadeeyo dowrka Bakistan iyo in lala dagaalamo Ruushka iyo Shiinaha. Waxaasoo dhan bay ahayd. Okay, 2001dii ilaa iyo imika tiroloyono lacagaa khasaaray, bini aadam badan baa ku dhintay, dad badan oo Afghanistanaa dhintay. Laakiin shalay toole markii ay Kaabuul gelayeen ciidamada Taalibaan, waxay la mid ahayd uun 90-adii markii ay gelayeen Taalibaan ay mujaahidiinta ka eryadeen Kaabuul. Isku wadan bay ahayd. Wax isbedelay ma jiro. Laba shay un baa isbedeshay: waqtiga un baa isbedelay. 30 sano kadib, 30 sano kadib waqtiga un baa isbedelay, laakiin cimaamadihii un bay sitaan, garhkii baa intii laaleeg, sidii un bay u eg yihiin. Waxay jebiyeen markaana cadowgii mujaahidiinta iyagu u yaqaaneen, iminkana waxay jebiyeen cadowgoogii oo Maraykana oo ah ninka adduunka ugu xoog badan. Laakiin maanta maxay ku jebiyeen Maraykanka? Trumpna uu sameeyey, Bidenna uu sameeyey, diraasay sameeyeen. Waxay dhahdeen meesha waa inaan ka baxno, laakiin waa inaan qurxinno sidaan uga baxayno. Waxaa loo xilsaaray dowladdii Qatar. Dowladda Qatar waxaa lagu yidhi waxaad keentaa mashruucii laga baxay meeshan. Waxaa la qabanqaabiyey shirarkii ka dhacayay meesha la yidhaahdo Dooxa. Shirarka marka maxaa lagu gebagabeeyey? Inuu Maraykanku ka baxo, dadka Afghanistan inay heshiiyaan. Isaga marka waxay ka dhigan tahay dadkii uu intaas oo dhan dhisayey cid uu kaga tagaya Maraykanku, lianna maxaa yeelay quwaddiina u waayey, sultadiina u waayey, sarwadiina u waayey, maslaxaddiisi u waayey. Marka isaga waxba Maraykanka waxaa dhahdaa amba siyaasaddu waxaa dhahdaa masaalixi daa'imee leedahay, walaal daa'ima male.
Xataa kuwii u turjumayay uu cidlo kaga tagay. Kuwii isaga madaxda u ahaa, madaxweynihii waa ka baxsaday Ashraf ee maaragtay diyaarad Daajistaan diyaarad kaga dhadhacay, uu ka tagay. Dadkiisii buu guranayaa bes. Masiirka ininkaa qaabiliya buu ku yidhi, ininkainii taala. Wadanadan jaarkan wuxuu yidhi dadkii qaxootiga ahay anii la shaqaynayay ininku aqbala. Madaarkii wuxuu yidhi Turkiya iga reeb, ha adu iga reeb Turkiya, ininkaa isku diine oo isku islaame, iga reeb meesha problemkeyga. Marka aniguse ciidankayga iyo nafteeda iyo sumcadayda iyo magacayga waan la baxsaday. Wixii aanu yimidena waan waayey, batroolkiina waan waayey, gaaskiina waan waayey, baddii Qaswiinna waan waayey, problem meesha yaalana intii o dhan bay ka bateen. Marka dagaalku waa saas weyn, akhi fillah, ma ka baxay.
Aad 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 baad ugu mahadsan tahay. Dabcan in muqadimada ka horeysa Taalibaan oo meesha qabsatay in aad noo sharaxdo, noo waadixiso, dabcan way u baahan tahay dadka in ay wax badan ka akhriyaan wixii laga qoray, haddii ay artikala tahay iyo haddii ay buugaan tahay. Kheer Allaha siiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan usoo gabagabaynaynaa dabcan guusha shalay toole ay Taalibaan heleen. Su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, Afghanistan waxaan ognahay in sida Bakistan oo kale iyo shucuubtaba ay yihiin dad qabiilooyin, dad kala duwan. Sida aad tilmaantay, dabcan jaaliyado, qowmiyado kala duwan baa degan, qowmiyadaha laftigooda qabiilooyin sii kala ah. Waa su-aal isweydiin leh, 20 sano dadkaa kala duwan inay soo taagnaadaan, ay adkaadaan oo ay dad ka dhintaan eeg oo ay xoolo ku waayaan, laakiin mowqifkii mowqifkii uu yahay, qadiyaddii qadiyaddii ay tahay, jihaadkuna jihaadkii yahay, meesha loo socdaana ay caddahay. Waxaan rabaa marka, sheekh, inaan ku weydiiyo, meeshaan cashar badan baa ku jira marka la akhrinayo. Dadkani waxaa isweydiin leh sidee ku samaysmeen, maxay yihiin, maxay aaminsan yihiin, xaggay u socdaan? Arrimahaasaan rabaa marka in aan si looga qaato tababar iyo cashar ummaddeena Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool iyo bannaankaba joogta, marka laga hadlo qiyaadi iyo leadership, marka laga hadlo qadiyad, marka laga hadlo arrintaad hadda sheegaysa ee maaragtay macrogi iyo microgi, marka laga hadlo resourceka, sarwada aad hadda sheegaysa, marka laga hadlo awood in la samaysto, hadduu dhaqaale yahay iyo haddii uu xoog yahayba. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, Xarakatu Taalibaan waayo?
Horta akhi, kelmadda Taalibaan waxay ka dhigan tahay waa arday.
Waa garta.
Waa xarakad afar shay leh weeyaan. Waa xarakad islaami ah, waa urur islaami ah. Waa kow. Islaamiyiinta waxay kaga duwan yihin baan kuu sheegi doonaa marka, lakin horta waa urur islaami ah. Laba, waa urur qawmi ah, waa Pashto bay u badan yihiin. Saddex, waa urur siyaasi ah. Ya afar, waa urur hubaysan. Shan, waa urur ujeedadiisu tahay taagitaanka imaarad islaamiya, dowlad islamiya kama dhahdaan, imaarad bay dhahdaan, imaarad islaami ah. Okay, la socdaan malaya. Markaa Taalibaan waxaa asaasay Maloc Maxamed Cumar 1994-tii baa la asaasay. Afghanistan markaa barkii way qabsato, way xukumi jirtay, waad og tahay. Marka maxay tahay markaan ka hadlayno? Waa urur arday ka soo bilaabmay, arday cadhootay oo diiday fawdadii ay sameeyeen raggii la oran jiray mujaahidiintu. Okay, akhi fillah, waxa weye markaan oranay waa urur islaami ah, islaamiyiintan adduunka ka jira sida Ikhwaanka iyo ururada kale jira waxay ku kala duwan yihiin, iyaku waa urur taqliidi ah, waa traditional. Madhabka Xanafigay diraaseeyaan bas, caqiidadooduna waxay u badan tahay Matridiya, waa madhab ahlu sunnuhu leeyihiin oo sida Ashaacirada ah. Waxayna u dhow yihiin dariiqa suufiya, si suufinimo sheekha la muqadasayo la weynayo kale leeyihiin. Marka dhinaca saasay ka yihiin, waa xer, waa arday, laakiin isku bedishay siyaasad weeyaan. Marka macnaha waa in la fahmo. Macnaha kaleeto waxa weeyaan, Waa in la fahmay inay yihiin urur siyaasadeed, lianna waxay u socdaan kursi inay waddanka qabqabtaan, wayna hubaysan yihiin. Matalan xarakada, matalan Xamaas oo kale, waxay kala saartaa fasiilka siyaasiga ah iyo ka caskariga ah. Ka caskariga ahna rag baa xakuma, ka siyaasiga ahna rag baa xakuma. Laba Xisbullah oo kale uu kala saaraa jinaaxa qaybta hubka ciidanka ah iyo qaybta siyaasiga, waa la kala saaraa. Laakiin iyaka uma kala baxsano, basiidood waa xabad, waa musallax, xarakada dhan baa musallaxa. Arrinta aan kuu sheegay waxaan ku yidhi waa taqliidi, waa traditional. Inta badan waxaad moodaa inay nool yihiin qarnigii 16aad iyo qarnigii, waxaan jeedaa, toddobaad ee hijriga iyo sideedaad iyo marka magacda waxay qaataan ku qoran kitaabkii Alaxkaam Asultaaniya Maawardi, amba waxay qaataan kitaabkii maaragtay Abu Yacla. Ma qaataan magaca iminka jira, ra'iisul wasaare iyo wasiirka gaashaandhigga. Mar dambe yaa lagu qasbay. Waxaa jira maruu Nufays u tagu, tababar baan siinaya, uu ka yidhi: Maxaadna bari bay dhahdeen, sidee loo sameeyaa xiriirka dibadda, sidee loo sameeyaa istiraatiijiyadda? Waxaa u baahni bay dhahdeen, waxaas anagu iska haysanaa Qur-aanka sunnaha, iska haysanaa, iskala soo xidha waxaas. Marka iminkay laakiin fahmeen waxa inay u baahnaayeen. Marka taasina waa aragtida ay leeyihiin weyaan oo maaragtay waa si waxay u fikiraan taariikhiya turaasiya, si mucaasira uma fikiraan. Waa khaladaday geli jireen waxaa ka mid ahaa inay adduunka u qaybin jireen ba sida iminka Jimciyadda Qurumaha oo dowlad lagu jira maaha, waa gaal iyo muslim. Marka dagaalku waa gaal iyo islaam, laakiin dagaalku inuu yahay dagaal kaloo masaalix leh, batroolkooga la doonayo, sida adduunku iminka yahay Jimciyadda Qurumaha lagu wada jiray, muslim iyo gaalba ku wada jiraan, oo cilaaqaadka khaarijiga loo sameeyo ma yaqaanin. Saa kala yaqaanin si beri hore Carabtu ahaan jirtay ee xuduud maaragtay, dowla islaamiya, dowla kaafira, bas wax u dhexeeya una jirin, tii bay iyo ku dhisaan. Marka Xarakatu Taalibaan waa qolada weeyaan. Samayntooduna Bakistan baa ka qayb gashay inay maaragtay samayso, laakiin iyaka ujeeddada isku sameeyeen wuxuu ahaa cadho, arday cadhootay oo aragtay raggii difaacay Afghanistan ee ka eriya Ruushka oo dowlad samayn kari waayey, oo iyakii dhexdooda iskhilaafay, toddobadii urur ee mujaahidiinta ahaa, oo waddankiiba dagaal ahliga uu ka dhammaan waayey. Way xalliyeen arrintii, laakiin waxay ku xalliyeen iyakuna mushkilad bay mushkilad ku xalliyeen, oo dadkii waxay soo dejiyeen qawaaniin adag oo saarima, oo maaragtay hablihii ay ka yidhahdeen xijaab nooc u eg qaata, dadkoo dhan waa inay gar la baxaan, dadkoo dhani waa inaynan maaragtay sinimada la baabi'iyo, dadkoo dhani waa inay maaragtay riwaayada gelin, dadkoo dhan waa inay isku ekaadaan. Yani waxay baabi'iyeen wixii Ilaahay abuuray kala duwanaanshaha iyo tirtireen dukaanadu inayna sigaar iibin, inaa maaragtay wax dee maaragtay meel ay ka keeneen ma anzala Allahu biha min sultaan inta badana. Sidii loola dagaalamayay cilmiyeysnayn ahayn iyay soo dejiyeen. Marka waxay qaateen qaraaraad saarima oo aad u adag oo keensatay, waxay dumiyeen sanamkii amba dhismihii Buuda oo dad ay caabudayeen oo maaragtay muddo fara badan ba iska yaallay meesha, oo dee xitaa waqtigii Cusmaan bin Cafaan baa la furay, saxaabadu ay faraha la gelin iyo taabiciintii dowladda islaamka ahaydba ayna dumin, iyay dumiyeen si iyaku yihiin maanta kuwii ugu horreeyay islaamka keenay 1400 sano kadib. Yacni tallaabooyin waxay qaadeen aan ahayn. Walidaalika ninka la oran jiray, maxaa dhahdaa, Fahmi Huweydi, kitaab buu ka qoray uu bixiyey Jundullahi fi Macrakati Alqalad. Wuxuu waa askartii Ilaahay, laakiin waxay ku jiraan dagaal khaldan. Marka waa kuwa Taalibaan. Yani Taalibaan waa dad fiican, laakiin wacyi fiican male. Waa dad rabitaan wanaagsan leh, laakiin aragti fog male. Maraykanku iyo waxay ka rabaan, waxay la tahay maan raagnay inaan maalin kale si fiican u dhigno, insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
Raalli noqo. Dabcan 20 sano ka hor siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin isku mid ma tahay? Waa la isweydiin karaa su'aal. Labada su'aal baan kusoo koobayna marka hadduu Alla yidhaahdo. Su'aasha dabcan dadka oo dhan maskaxdooda ku jirta ee la isweydiinaya waxa weeyaan: dowlad ma samayn karaan? Yacna dowladday hadda formeeyaan ma formeyn karaan dowlad? Hadday sameeyaanna ma wadi karaan? Waa su'aalaha dadku isweydiinayaan. Su'aal la xidhiidha mustaqbali ah: Yacna halkay ku dambayn karaan? Maxay fursada haystaan? Maxaa caqabaad hortaagan? Ma laga yaabaa in ay dhexda ku fashilmaan? Maraykan ba 20 kale kabacdi uu fashilmuu ka cararay, sooma? Ma dhici kartaa 10-ka sane soo socota, 5-tan sane soo socota inay fashilmaan oo cid kale ha taxadiyaad cadow intee la eg bay leeyihiin? Fursad maxay haystaan? Soo dhow, sheekh.
Horta inay sidan wax u dhacaan maanta ay u dhaceen Maraykanku ma filin. Wuxuu rabay inay 3 bilood qaadato, intaana uu wax dabkiyo, wax kariyo, kadibna uu wax ay dabkiyeen ay ku dhammaato. Laakiin qoladii uu diyaariyey oo hore u yaacday iyo qoladanoo hore u soo yaacday, mashruuciisii uu ka xumaaday. Waxaana taa la dhahdaa Nufaysi wuxuu inta badan ay dhahdaa Maraykanku waa mashruuc wax dumiyey, mashruuc wax dhisa maaha. Habka wax loo dhisa ma yaqaan, Ingiriiska taa yaqaana yani. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, saaka waxaan dhegaystay iyo xalay dowladda Qatar, dowlad khatar ah dhinaca cilaaqaadka khaarijiga ah, waxay tiri waxaan soo bandhigaynaa mashruuc siyaasadeed oo badbaadiya dalka Afghanistan. Waxaad og tahay dowladda la yidhaahdo Qatar waxay leedahay khutubuut, cilaaqaad afaraysan bay leedahay. Maraykanka iyo reer galbeedka cilaaqaad fiican bay leedahay, warkooga way hayaan. Taalibaan waxayba degan yihiinba Dawxa oo kamaba teginba, 20-kaa sana way iska fadhiyeen, safaarad bay ku lahaayeen, way ictiraafsanayd, way fadhiyeen, cilaaqad adag bay la leedahay. Mujaahidiintii hore oo Xikmatiyaari ay ku jiraan, Rasuul iyo cilaaqo fiican oo adag bay la leedahay. Qolada saddexaad. Qolada afraad ay cilaaqada fiican leedahay waa xukuumadda imika ka talinaysay oo Cabdalla Cabdalla ugu horreeya gool, raggaasna cilaaqay la leedahay Cabdalla Cabdalla. Marka mashruuca Xaamid Karazai, madaxweynihii ugu horreeyey markii la qabsaday waddankan ixtilaalka hoostiisa, yaa ka yidhi Taalibaan gala Kaabuul horay xalay toole sidii la sheegay. Hadda isaguna waa ragga Maraykanka la shaqaysta, isagaana ka dalbaday inay galaan Taalibaan. Sababtu waxa weeyaan markii dowladdii baxday ay ciidankii hubka dhigeen ee militeerkii la waayey, fawdaa dhacday, magaaladii waa lagu kala tegi gaadhay, waadiga arkay jidadkii oo xidhmay.
Si fiican.
Ay soo galeen markii waxay ilaaliyeen meelihii dowladda oo dhan, madaxtooyadii, wasaaradihii, maxaanku idhaahdaa, dhulkii ay Mushtarkii oo dhan ka socday, aswaaqdii way ilaaliyeen.
Infrastructure.
Marka Xamid Karazai waxaa la isleeyahay madbakha Taalibaan buu dhex fadhiyaa isaga naftiisu. Marka taasina waa mid jirta weyn. Marka hadalka ka soo baxay Qatar hadal caadiya maaha, wuxuu ku tusayaa dakee loo dhaqaaqayaa iminka marka ay tiri mashruucii siyaasigu waa bisil yahay ee Afghanistan lagu badbaadinayo. Taasi waa muhiim. Arrinta kale, hadallada ka soo baxaya ragga Taalibaan xukuma waa hadallo ka duwan hadalladii ka soo bixi jiray berigii hore. Saddex arrimood buu ka soo baxaya. Kow, waan ogolnahay inaan xidhiidh caalamiya oo ku salaysan cilaaqaadka dawliga ee muctarafka lagu yahay. Way ictiraafeen markaa Jimciyadda Qurumaha, way ictiraafeen Maraykankii, reer galbeedkii.
Bedel baa ku dhacay marka.
Internationalka way ictiraafeen, se iminka waxay yihiin bay ictiraafeen. Marka maskaxdoodu way isbedeshay. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen dowlad waxaan samaynaynaa loo dhan yahay oo dadkoo dhan ay u dhan yihiin. Okay, taasina waa khitaab noocan ma raaqiya, radikaali maaha, waa diskuur isbedelay weeyaan.
Sax wey.
Arrinta saddexaad waxay yidhaahdeen dadka naga duwanna waan ilaalinaynaa dhaqankooga iyo diintooda. Dadka annaka naga duwan, naga duwan, waan ogolahay inaan ilaalino. Marka dad baa ka sheekeynaya allah hablihii xijaaba, hablihii dhibaataa ku dhacaysa. Qaar baa lahaa waxaa la xidhi doonaa meelihii timaha lagu jarayey, qaar baa lahaa meelihii riwaayadaha iyo miisiga way istaagayaan. Mid baa shalay soo qorayay Twitter, miisig raggii miisiga tumay wayna dhammaatay. Marka waxaasoo dhan waxay ka bixiyeen dam'ana, waxa dam'ana dadka waxay siiyeen xasilooni bay siiyeen. Marka iyada naftoodu waxay kutusaysaa inay isbedelo jiro, tatawur dhacay. Dhinaca labaadna inay jirto waxay dhahdo inay hoosta wax la karinayo, dabkha in wax la karinayo inay jirto. Arrinta ugu dambaysa oo mashruucan ku jiraya waxa weeyaan madaxweyne Erdogan waxaa loo xil saaray inay dowladda Turkigu madaarka diyaaradu ka kacaan inay nabadgelyada samayso. Waxaana loogu talagalay oo la isweydiinaya maa lagu dilayaa, maxaa ku dhacaya, laakiin wuxuu arrintaa ku gali karaa hadduu Taalibaan la heshiiyo. Madaxweyne Erdogan wuxuu akhriyey 4 cisho ka hor khudbad, wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay madaxweynaha Taalibaan inaan ku qaabilo magaalada Ankara." Arrintaasina waxay ku tusaysaa waa ictiraaf inay dowladda Turkigu ictiraafsan tahay Taalibaan. Okay, arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan, Taalibaan maa la ictiraafi doonaa? Waxa weeyaan, dowladda Qatar waxay tiri waxaa ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay dowlad walba se u akhrido Taalibaan iyo waxa Taalibaan ka soo baxa inay waddanka ku qabsatay xoog iyo inay ku qabsatay baahi. Marka taana waxaa la diraasayn doonaa saacadaha soo socda ee waxaan wada karsamaya la socaya hadallo wada hadallo siyaasi weeyaan, wax la iska lalahaya maaha. Marka arrinta Erdogan ka soo baxday, ta Qatar ka soo baxday, ta Taalibaan ka soo baxday, Maraykanka oo leh waan la soconnaa tallaabooyinka ay qaadayso iyo say u qaadayso yaan eegaynaa, ma jirta ad adaygii la isku adkeynaya hadallada. Kullu hadalladu wada dabacsan yihiin ilaa imika. Marka dabaca hadallada waxaa ku jira inay hoostana dabkhad ka socoto. Marka insha Allahu tacaala.
Cadowgooda iyaad is leedahay?
Wallahi cadow badan oo istraatiiji leeyihiin oo ugu horeeyo Xikmatyaar iyo
Yani dakhili khaarijiba, dakhili khaarijiba.
Iran baa ugu muhiimsan cadow istraatiiji, Iran baa ugu muhiimsan. Takhawufaad Pakistan baa jira. Waxaa jira, maxaan ku idhaahdaa, dadka cilmaaniyiinta ah oo cabsi badan qaba, iyakuna way jiraan. Waxaa kale oo isleeyahay inay cabsi badan ay muujinayaan oo run ahaana waxa weeyaan waa muxiidka ku xidhan reer galbeedka. Meesha waa gaaskii, ti aan kuu sheegay, wuxuu waa gaaskii iyo batroolkii. Waxaan kale lagala sheekeynayo ha eegin. Waxa laysku hayo waxa weeyaan waddankan waxa uu dul fadhiya waa sida Soomaaliya dee, waa sida maaragtay Ethiopia, waa sideenoo kale. Annaga Jabuuti, marka Jabuuti loo yimaado, annaga waxaan moodaa in annaga loo yimid. Waxaa loo yimid waa meesha istaraatiijiga adi laguma arkayaba. Taswiir baan ilaa imika madaxa ka bixilaa. Meeshan ciidamada Maraykanku fadhiyaan, nin Maraykana oo hub weyn sito oo istaagay meesha siliga ugu dambaysa iyo islaan yar oo awr wadata oo saa loo saa u eegaysa. Marka waxaan taswiirtay ninkan ka yimiday 12,000 oo kilomitir dabadeeda ee meeshan soo degay ee hubka intaa leegsita ee meesha wuxuu ka soo doonay iyo islaanta yar waxba ka garanayn ee ag socota, uu isaguna leeyahay: "Warma waxan baa meesha degan masaakiinta ah?" Yacni waa xiwaar dhan baa ka sameeyey, waxaan ka qoray maqaal, moogtahay. Marka adduunka waa sida adduunka, waxaa meesha dul fadhiya lama arkaye, waxa dhulka hoos yaalla ayaa meesha loo yimid.
Sax wey.
Maalin baan si fiican uga hadli doonaa insha Allah. Waqtigana aad buu nagu dheeraaday insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Waa sax wey. Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay, Allah ku nuuro. Kelmaddii khitaamka ahayd oo runtii aad muhiim u ah caawa barnaamijka aan samaynay. Dabcan meelo badan waan rajaynaya dabcan dadku inay gogoosan doonaan, waan ogahay. Meelo badan baan soo taataabanay. Khayr Allah ku siiyo. Isbeddelka Afghanistan ka dhacay iyo xaaladda Geeska Afrika. Marka arrintan u dambaysa, bal talo geeskii Africa, siyaasiyiinta dhalinyaradaad jaamacadaha ku jira hadda, siyaasadda bartaa, dhaqaalaha bartaa, ee reer Jabuuti, kuwa reer maaragtay Dirdhabe ama Jigjiga jaamacadaheeda ku jira, kuwa dowladdan Somaliland yacna aan odhan karo iyadaa is iclaamisay inay dowlad tahay oo weli dee tacriif aan helin, dhalinyaradeeda jaamacadaha Hargeysa iyo Burci iyo ku jira, iyo dowladda Soomaaliya, bal maxay kala bixi karaan cashar arrintan aan sheegaynay, Afghanistan, Taliban, arrintaa qofku inuu wadaniyad yeesho, inuu qadiyad yeesho? Sheekh, soo dhowow, kheer Allah kusiiyo.
Casharka koobaad waxa weeye: alfikratu laa tamuut walfikratu laa tanhazim. Fikrad lama dili karo, fikraduna ma jabto. Arrintaa meela socotaa?
Sax wey.
Arrintaa darsigaas waxay darsi u tahay dadka wadaadada ah horta. Wadaadadu waxay bedelaan jildiga haragga.
Waa garta.
Ka saaraan oo harag kale xidhaan. Nin baa la ii sheegayay intuu u tagay safaaradda Maraykanka ee ku taalla Kenya, wuxuu yidhi: "War aniga maxaad ii haysatiin?" buu ka yidhi. Waxay yidhahdeen: "Wadaad baan ku haysanaa." Waar waan ahaan jiray buriga, wadaad miyi.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ya waxaa tahay, war waan iska dhigdhigaya uuna meel baan ku gaadhaya, wallahi billahi anu ninkaan yahay buu ka yidhi.
Hoostay ka xariiqeena, waxay yidhahdeen waa kan, waa wadaad pragmatio ful oo doqona oo dhaadhaana.
Oo cabsanaya.
Bas, intaan bay kaa qorayaan.
Fikirkiisa ma aaminsanaa.
Waxa weeye raggani cimaamadii bay sitaan, garhkii bay sitaan, siday ahaayeen bay iska yihiin, jildigooda ma bedelin. Waa la ictiraafay inay xarakad ahayn argagixiso ah. Markaa darsiga ku jira waxay alfikratu laa tamuut, fikradii ma dhimato, walaa tanhazim. Hadduu siisi xidha ikhwaankii oo ay xidhan yihiin 6 sano, 7 sano, 8 sano, 100 sano, fikraddaa ma dhimanayso. Laa tamuut, laa tanhazim.
Nacam.
20 sanaa wax kastiba la sameeya, fikratu laa tamuut laa tanhazim waa darsiga ugu muhiimsan weeyaan. Nin la yidhaahdo saaxiibkii weyaan Shanqiiti, aad baan saaxiib u nahay, waa mufakir weyn, aad buu ixtiraamaa, anna aad baan u ixtiraamaa. Maalin dhaweyto kitaab maqaal baan ka qoray, hadal yar uu qoray. Markuu akhriyey u yaqaanaa, wuxuu soo qoray alcallaama buu iisoo qoray, ninka cilmiga weyn leh. Marka isaguna waa nin cilmi badan, laakiin waxay tahay shahaado fiican. Sina wuxuu sheekha shahaadu ii yahay. Ninkaas saaxiibkan aad isku fiican nahay, xafidahullah.
Maasha Allah.
Wuxuu qoray maalin dhaweyto Twitterkiisa kelmad cajiiba. Ninkaas Twitterkiisa dadku la socdaan. Wuxuu yidhi ninka wadaadkii hadduu iska dhigo cilmaani sida Erdogan iyo hadduu iska dhigo liberaali sida Rashid Qanuushi iyo hadduu iska dhigo wadaad iska caadi ah sida Mursi, adduunku wuxuu kuu yaqaana oo wadaad.
Sax.
Maadi fahamtay? Weligaaba harigga bedbedel oo harigga la xidho, harigga bedel, harigga la xidho. Kuwa Soomaaliya jiro harigga iska saaraan, harig kale xidhaan, harig kale saaraan, harig kale xidhaan. Weligaaba harigga bedel. Melefka waad gashay, feelka waad gashay, waxaad ku gashay wadaad, laakiin wadaadnimada xajiso, siyaasina ah, akhlaaqi leh oo moraal leh oo fiican. Marka darsiga koowaad waxa weeyaan alfikratu laa tamuut laa tanhazim.
Nacam nacam.
Darsiga labaad ee ku jira waxa weeyaan qadiyatun waraa'aha rijaal laa tamuut. Qadiyadda ay ragi daba socdaan, rag maxaa ujeeda, haween, rag bale, dad aaminsan ay daba socdaan, ma dhimato. Qofkii doonay ha kaa hor yimaado, haddaad qadiyadda aaminsan tahay, qadiyadaas ma dhimanayso.
Nacam.
Qofku hadduu bilaa qadiyad yahay, mustaqbal male. Shalay toole wadaad baan ahaa, xarakaan sameeyey. Maantana wadaad baan ahay, markas yaroo waxaan sameeyey cilmi baarisa. Beri toolena waxaan sameyn idaacad yar, saa dambana waxaan sameyn aqal yar, saakuuntana alay aasi. Waxaa laga oran doonaa halkeed ka meel weyn baad ka bilowdo, waxaa ku dhamaatay meel yar, lianna bilaa qadiyad baad marka hore aad nawaalaysa. Way fahmaysaa un balnaa markaas. Amba shalay toole waxaa dukaan iga furnaa Qatar amba Sacuudiga amba Imaaraadka, way soo xidhmeen. Iminka Turkiya ka shan tahay, dukaankii Turkiyan ka furanaya. Turkiya beri marka Erdogan leeriyana, hey, dukaanka liyaa i fura. Adiba dukaanada ma waxaa kuu furo madax iyo dowlado? Dukaanka furo. Maadi fahat waxaan kuleeyahay sheekhaygii? Waxaad iminka wadaaddo waaweyn oo awal toole qibladoodu Jidda ahayd, iminka qibladoodu waa Ankara iyo Istanbul. Adeer, qibladaadu Xamar ha ahaato, Xamar qibladaadu.
Waxa Jidda ka
Ya.
Waxa Jidda ka dhacay kama hadal, way ka leexdeen.
Aa, qibladaadu Jabuuti ha noqoto, qibladaadu waddankaaga ahaato. Had iyo jeer aduma waxaa tahay qof cimaamad cabaa'ad ku dhex jira. Ma ilaaliyabaa dad baa ku aabbo. Ma waxaa tahay ilmeero aabbo doodoonaya had iyo jeer fulaan maxaa ka doonay? Adigu qof noqo oo wax iska dhig oo rag. Markaa taasina waa qofka aan qadiyad lahayn. Maxaan ku yidhi? Rag ay daba socon mustaqbal male. Taasina waa talaad. Marka Afghanistan, reer Taalibaan, anagu fikraddu waan ka horjeednaa in badan, laakiin waa qadiyad rag leh. Arrinta saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan sumuudka fikriga waxaa ka fiican oo ka khatarsan sumuudka casiimada qalbiga. Waxaad aaminsan tahay lagama tanaasulo. Hadduu xaq yahay arkayo ya lagama tanaasulo. Qofka bilaa lownka anu waa nacaa, bilaa midabka. Qofka aan midabba lahayn, midabba ma leh. Ee maanta maxaa tahay? Wadaad baan ahay. Berina maxaa tahay? Reer baan ahay, qabyaali baan ahay. Sahan dambana maxaa tahay? Sahan dambana waxaan ahay liberaali. Saakuuntana maxaa tahay?
Dee waxay dadku yihiin baa noqonaya. Maxaa socda dee suuqa? Man yashtariini waa addoonka. Addoonku muxuu dhahaa? Man yashtariini fa ana cabdun. Addoon baana yaa iibsanaya. Qadyad yeelo.
Maxaa gadmaya?
Lown yeelo, midab yeelo, lagugu soo hagaagoo lagu yaqaano. Marka reer Taalibaan intaas saddexdaa dersi ayaa ku jira meesha. Soomaalida ku jirtaa, annakii noogu jirtaa, adduunka o dhan bay ku jirtaa. Raggaa aad arkaysa ciyaamada sitaa ee garhka waaweyn leh, albaabada waxaa loo furaa iminka Moscow, albaabada waxaa loo furaa Beijing, albaabada waxaa loo furaa Qatar, albaabada waxaa loo furaa meel kasti. Maxaa yeelay waa la mari waayey. Maxaa loo mari waayey? Way mitideen. Adigu mitidkaan, anagu mitidka ma naqaano, waxbaan yaro wadnaa. May iminka waktiguna lama socda, he waa yaro seexanaynaa. Hagee seexanay? Waqtigu alaan laysa lisaalixina, he lisaalix alquwa alkubraa. Hadalaa iska xafiday, lisaalix alquwa alcudmaa. Maxaan samaynaa? Dee marka dambana muud baan soo rarnaa oo dadku ma dhaadhaanin baa waalaysid oo markaa asan la leedahay ku arkayd. La, laysa alamru kadalik. Kun kama anta, tabqa kama anta, tasmud kama anta. Saa tahay ahow, saa tahay ahaan. Waxaad aaminsan tahay dadkaa ka qarini, waxaad doonaysa dadka u sheeg, halkee u socotaa dadka u sheeg. Markaana saa ahow ilaa dadku hadday ku doonayaan ka hadhaan, ku raacaan, iyakii u taala. Adi ma wax ku yaalla dad baa goranaya, waa sheekh waxbaa laga sheegaya, iga sheegtay. Maxaa jira? Iska dhadhe, xor baa tahay. Ilahay baa xor kaa dhigay, anna xor baan ahay. Waxbaa sheekh lalahaa ba qaarisu tifana. Maxaa lalahaa sheekh? Waxaa uu diiday, dee waan diiday. Wada sheekh ma de maxaa kaala socda? Adigu wax doon iska dhe. Cabdiraxmaan Bashiir baan madaa ku helo adaa istaa anaa isahay. Ilaahay musu kala xidhay may.
Way ku jirtaa taasi tii aad sheegaysay koboca, sheekh, oo waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhahdaan Sheekh Cabdiraxmaan ams iyo Sheekh Cabdiraxmaan alyowm, Bashiir shalay, Bashiir maanta, laba qoluu kala yahay. Maalin aad ka jawaabaysaan u malaynaya inaad ku tilmaantay inay koboca ka mid tahay.
Taas waa koboca, laakiin fikriyan mabda'iyan anuu soo bedelin. Fikraddaan aaminsanaa nin wadaada oo islaamiya oo xaraka aaminsan oo dacwad aaminsan oo manhaj aaminsan oo manhaj Oo manhajka bislaynaya oo korinaya.
تغيير aaminsan.
Manhajka ku dhex jira maaha manhaj aan arday u ahay. Arday baan ahaa, maanta manhajka macallin baan ka dhexay.
Maasha Allah.
Oo sheekh hebel baa sidaa yidhi, callaamay waa soo socday. Laakiin iminka waxaan leeyahay sheekh kaal waan kula marqaysanaya, waan soo gaadhidii laanno waan koray, waan caddaaday. Marka waa wada marqaysanaynaa. Haddana wabaan kuu sheegi, waxbaad ii sheegi, dadkayga waxaad u sheegaysid baan kaa celini. War waxaa dadkayga kuma fiicna, iga daa baan qorani. Ummadayda waxaas kuma fiicno. Waxaad wixii markii nalagu haystay Khumeyni baad san tirahdeen, maxay baa san tirahdeen, waa iska dee wuxuu aragti weyn. Mar dadkeena qaar baa kule maya, maxaad oran leedahay Ciiso waanu ciisaanahay kaca fartalahi, maxaad oran leedahay? Mayda anu waa anu waxaan ahay Soomaali baan ahay, Ilaahay baa Ciise iga dhigay. Laakiin ma oranay, waxaan oranayaa system baa keen aagdi, waa sidan noloshu dee, si kale ma jirto.
Sax weya, sax weya.
Oo qaar baa iska caytama, iska hadal, iska dacdaac, dacdu iska dhammaan doonta. Laakiin fikirkayga wuu haraya. Anu fikir baan sheegayaa, cilmi baan sheegaya, cilmigu wuu haraya, cilmigu ma soconayo. Cilmiga intaasoo arday baa ku rabaysmayso, Soomaaliya joogto, Itoobiya joogto, aqoontu way haraysaa, laakiin hadalka lalaada ma harayo.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Muddo waxaan u malaynayaa Ramadaankii ilaa hadda malaha intii bilowdan kaa maqnaa baan caawa kaa soo daaciyey sheekh. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Caawiya shalay waa laiga daaciyey, maanta alxamdulilah.
Jazaaka Allahu khayran. Wax badanood noo ururinaysay baad caawa sii daysay, laakiin walaalaha aad baan ugu mahadinaya nala socday, jazaahum Allahu khayran. Waan rajaynayaa in aqoon badan iyo cilmi badan taxliilka caawa sheekhu uu nala wadaagay uu sameeyey in lagala bixi doono. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa sheekhayga, Allah barakeeyo. Idinkana waan idiin mahadinayaa dhammaantiin. Waan idin jecel lahay, waxaan jecel lahay ummaddeenu inay hore u marto, dadkeennu inay hore u maraan, inay nabad ay helaan, in ay cadaalad helaan, inay helaan wax kastay u baahan yihiin, noloshan meesha ugu sarraysa inay gaadhaan. Casharka ugu dambeeyeen meesha kala soo baxnay waxa weeyaan, waxaad aaminsan tahay fikrad ah horumar ah inaad ku dhegto, qadiyad inaad yeelato, wadaniyad inaad yeelato, iimaankaagu inuu camiiq noqdo, inaad hore u socoto, gadaal aanad fiirin. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekhana aad baan ugu mahadinayaa. Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Aadna nooga raali noqo, waa kugu daahina meesha.
Jazaaka Allah khayr, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan jeclahay in yar adoo iga raali.
Ku dar.
Inaan halkan tacsi uga diro kadib markaan tacsiyadayno dadkeenna Garbaciise City ku dhintay oo aad u badan, horena u tacsiyadeynay, iyo dadkii Jabuutiba ku dhintay labada darafba, iyo dadka kaleete ee Canfarta ee lagu laynayo dhulka Tigreegu laynayo.
Tigreega.
Tacsi baan u diraynaa. Ilaahay u naxariisto, dembiga Ilaahay dhaafo.
Aamin ya.
Si gaar xaggan uga tacsiyadaynayaa walaashay Roodo Axmed oo ku dhimatay magaalada Jabuuti xalay toole amba salaadii subax ka hor saaka.
Allah yarxam.
Oo la walaala gabadh aan walaalnahay oo ururka Albiri madax noo ahaan jirtay, Aamine Axmed, Ilaahay u naxariisto. Odaygeyga oo halkan degan Canada iyo ubadkeega oo Canada degan magaalada Ottawa oon jaar nahay, iyo dhammaan faamiliga reer Axmed meel kastay ka joogaan dunida, hadday joogaan Jabuuti iyo Yurub iyo Maraykan iyo Canadaba, waxaan u dirayaa tacsi gaar ah magacayga, magaca walaalkay Axmed iyo magaca barnaamijka. Waxaan ku leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo walaashay Rooda.
Aamin ya rab.
Xanuusnayd maaragtay bilo dhan ama sanado dhan ba xanuusnayd, kadibna qaraar ku qaadatay in Jabuuti la geeyo oo tiri halkaa baan ku bogsanayaa, anigu halkan waa inaan ka tago. Cajiib weeyaan, waxay dalbatay inay geerideedii doonato iyo qabrigeegii insha Allah magaaladii ay ku dhalatay ee Jabuuti saaka lagu aasay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo.
Aamin ya rab.
Dembigeega ha u dhaafo, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo walaalaha aan jecel lahay, odaygeyga iyo ubadkeyga iyo annakaba dhammaanteen. Dhammaantiin walaalaha ay ka dhimato o dhan aad iyo aad baan iga lehay sabir iyo iimaan.
Aamin ya
Walaalahay gaar ahaan Aamina Axmed si gaara gaara ayaan uga lehay sabir iyo iimaan walaashayay, sabir iyo iimaan. Ilaahay u naxariisto walaasheen Rooda Axmed oon jaar ku ahayn magaaladan Ottawa, caasimadda Canada. Gabar wanaagsan bay ahayd oo Ilaahay dadkiisa ah, laakiin Ilaahay baa qaatay, Ilaahay lahaa baa qaatay tabaaraka wa tacaala. Kamaal oo isagana halkan aan wada deganahay oo idaacadda Jabuuti aan wax ku wada qaban jirnay oo maaragtay isaguna jooga Canada, isagana waxaan ku leeyahay Kamaal walaalkay, xaaskiisa, inta kaleeto oo dhan, hablaha kuwa aan magacooga iloobay kuwa aan garanayn iyo kuwa yaqaanaba, waxaan ku leeyahay Ilaahay u naxariisto walaasheen, odaygeyga halkan baan wada deganahay, faamiligiisa. Jazaakum Allah khayran. Ilahay
Aamin ya rab. Aamin ya rab.
Rajacna insha.
Aad baad umahadsantahay sheekh. Tacsida aniga laftigeygu waan u dirayaa inta aad tidhi. Walaasheen Roodo Ilaahay u naxariisto, walaasheen Aamina iyo walaalihii ay la dhalatay iyo zawjkeeda idinla jooga Canada, Ilaahay sabriya iimaan Allah inaga wada siiyo. Waan jeclaan lahaa tacsida inaad ku darto laftigiisa Sheekh Ciise Sheekh Axmed oo isaguna Turkiya ku dhintay. Ilaahay u naxariisto sheekha weyn. Fadal sheekh.
Sheekh Ciise Sheekh Axmed, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa dadkii dacwada kasoo shaqeeyey 40 iyo 45 sano wax ku dhow, mu'asisiintii xarakada Islaamka ka asaastay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xarakat Alislaax. Wuxuu ahaa nin maaragtay dhabar ah, adag, dacwaddan wax badan kasoo qabtay. Aniga oo aad u yar baan bartay, arday baan u ahaa. Wuxuu ahaa nin maaragtay u soo jeeda dacwaddan markay dacwaddu 10 qof iyo 15 qof ahayd ee waqtigii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, ayuu kasoo shaqeeyey. Itoobiya tagay, dacwaddu ka shaqeeyey, Addis Ababa, Dirdhaba, Jigjiga. Wuxuu kasoo noqday Soomaaliya, Boosaaso uu ka shaqeeyey dacwadda. Somaliland uu ka shaqeeyey. Laba xaas buu ka tagay, saddexaas uu gursay, laakiin gabadh ay ka dhimatay hore oo uu dhalay sheekha weyn Sheekh Axmed Garyare xafidahullah. Gabadh uu dhalay ayaa u guursaday, gabar reer Jabuuti oo Aamina la dhahdo ayuu ka dambana guursaday. Gabar saddexaad buu guursaday. Ciyaal buu ka tagay iska waaweyn, alxamdulilah, qaar Turkiga joogaan, qaarna dhulka ay joogaan. Ilaahay ha u naxariisto, alxamdulilah. Raggii asxaabtii ahaa ayaa ku aasay magaalada Istanbul oo aaskiisa ka qayb galay sheekhiinii weynaaye Sheekh Cabdillaahi Nuux oo qaraabo ahaayeen, iyo culimmadii kale oo haggaa nasiib u joogtay oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Barkhad iyo maaragtay Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed oo reer
Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan reer Londona. Culimadii waaweyneed baa halkaa la joogtay oo Ilaahay ugu ducaysay. Ilaahay maaragtay tabaaraka watacaala isagana ha u naxariisto.
Aamin ya rab.
Ilaah naxariisto, sabir iyo iimaan naasiya dhammaanteen.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran.